Waa mahadsantihiin SMS TV. Waxa weeye horta waxaan isleeyahay dabku wuxuu saabsanayaa saan hore u sheegaba koronto. Badanaa inta kale waa laga taxadiraa, laakiin meelaha qaar ayaa waxaa dhacaysa jiingadaha iyo inay maaragtay fiiqmaan, korontadu ay fiiqmaan. Markaas korontadii plus iyo minuskaas ku dhacaysa, dabku semberi saasuu ku kacaa. Waxayna badan tahay xilliga dabayluhu ay dhacayaan, kontareelkuna waa yaryahay suuqa.
Waa tahay. Waa tahay. Marka waa goobee goobo ka kaceen, qeybahe dadku tilmaamba?
Wuxuu ka kacay qaybtan isgoyska miyow suuqa si fiican uma kala aqaan, dhinacaanan u badanahay. Marka qaybtan wuxuu ka kacay masaajidkii harqaanlayaasha ee dhinaca ka soo sokeeyo dhan ayuu ka kacay, meel bartamahan ah adigu dhulkii la dhihi jiray harqaamada oo dhexdaan ku jiray ayuu dabka ka kacay.
Haa. Haa. Waa tahay. Marka dabka ilaa hadda ma lagu guulaystay in la damiyey kale?
Waa lagu guulaystay, wax yar ayaa ka dambeeya, inta yarna gacanta lagula jiraa.
Oo hadda yaa kur jira marka oo hadda dabdamis?
Waxaa kula jira dabdamisyada gobolka iyo kuwa shirkadda Hormuudka.
Waa tahay. Marka ma aaminsanidiin inay sii socon karto dabka hadda xilli ka dambe?
Ma aaminsanin inuu sii soconayo dabku, insha Allahu waa af jaran yahay. Anigu waan ku soo wareegay, dhanka shaan ka soo maray, dhankaanaan ka galay, ma socdo dabku, wasiirra basiya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa.
Waxaan ahay Mahad Mutawakil. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, halkaas oo hadda uu ka socdo dab xooggan oo caawa abbaara 10kii habeennimo. Iminka oo ah qadar 12ka habeennimo iyo weliba daqiiqado 1dii habeennimo ayaa daqiiqado la. Qaybaha uu dabku ka kacay haddii aan idin tilmaamo waa qaybta harqaalayaasha iyo weliba qayb ka mid ah bagaashka, inkastoo uu sii gaarin qaybta dahablaha. Ciidamada ammaanka iyo weliba ayaa halkan jooga oo aad u ilaalinaya ammaanka, iyagoona halkan ay yimaadeen dad ganacsataa iyo dad kale, kuwaas oo qayb ka qaadanayo daminta dabka. Gaadiidka loo yaqaano dabdamiska, gaar ahaan gaadiidka ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ayaa halkan soo buuxu dhaafiyey. Sidoo kale waxaa la sheegayaa gaadiidka dabdamiska gobolka Banaadir inuu halkan jooga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ammaanka iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ayaa qaybo ka mid ah suuqa jooga. Waxaan ahay Mahad Mutawakil. Wixii soo kordha SMS TV ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.